Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Seattle, gobolka Washington. Saaka waa aroor hore hadda xilligan. Waxaan ku soconnaa xarunta laga maamulo dekedaha ku yaallo ama dekeda ku taalla magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaan wada soconnaa Ambassador Maxamed Cali Nuur America oo hadda ah maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho. Wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dekedda magaalada Seattle ama Port of Seattle, Port Seattle Authority ayuu casuumaad ka helay. Halkaas wuxuu kula kulmi doonaa board commissionerska oo ay ka mid tahay gabar Soomaaliyeed oo la dhaho Xamdi. Marka barnaamij ayaan idinkaga diyaarin doonaa aan isleeyahay wax badana ka faa'iidi doontaan. Magaalada Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala waddanka Maraykanka amaba gaar ahaan Pacific Northwest oo dekedaha waaweyn leh. Deked ilaa iyo boqolaal sano jirtay ayaa ku taala oo taariikh aad iyo aad u fac weyn leh. Marka waxaan is leenahay wax badan ayay kala faa'iidi karaan dekedda magaalada Muqdisho ama guud ahaan dekedaha ku yaalla waddankeenna iyo dekeddan. Waxaan la rajaynayaa in ay kala saxiixdaan maareeyaha dekedda Muqdisho iyo maamulka dekedda Seattle ku taala heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay labada dekedood ay noqdaan mataano ay noqdaan oo ay wada shaqeeyaan, sidoo kale ay iska kaashadaan xagga horumarka, developmentiga, xagga securityga iyo safetyga qalabka. Waxyaaba fara badan ayay ka wada shaqeyn doonaan. Marka barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xoogaa kadib waan tegaynaa meesha. Markaan tagno ayaan barnaamij kadib ugu soo laaban doonaa insha Allah. La socda, waxaan isleeyahay wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Marka hadda xafiisyadii ayaan ku guda jirnaa gudahooda, meelba ma tagana. Waxaan la soconaa Liibaan. Liibaan, hay, soo dhowo.
First time aan soo galo waa Port of Seattle executive office.
Magaaladan waa mudda degan tahay marka
Almost waxaan deganahay. It's been a long time.
Masha Allah.
28 years.
28 years, ha.
How's that, what's called the restaurant?
Alka.
Oh, were you out at Salty's?
Salty's.
Oh, great. Yes. Oh, good. Well, my plan for driving Harbor Tour also will take us out past Salty's. Yeah. So maybe you've already seen the view out there. I'll be telling you about the port facility. So, yeah. Well, good. We'll go out there later. But yeah, please come on back this way.
Hadda waxaan soo galnay meesha meetingada lagu qabto Port of Seattle. Halkaan saa u jeedaan waa meesha dadweynaha ay fadhiistaan marka ay doonayaan in ay comment ka bixiyaan. Dadweynaha ayay u furan tahay. Halkaana waxaa fadhiista dadka lasoo doorta ayaa fadhiista. Marka Xamdi ayaa hadda kolley warbixin la siisay, waxayna noo sheegtay publica inuu u furan yahay halkan oo anytime oo shir u dhacay ay imaan karaan.
Waxaan rabay inaan ku tuso chamberska halkanayto. Waxaa waaye meeshaan imaano bishii hal mar baan isla wada fadhiisanaa, shanta qof oo maamula portka, shanta xildhibaan. Waxaan ka hadalnaa sharciyada, sharciyadan halkan ku dhex goynaa, budgetka hadday noqoto. Dadweynahana way noo soo fadhiistaan. Qof walbo dadweynaha ka mid ah 2 daqiiqa ayaa la siiyaa inay ka hadlaan waxay rabaan. It could be, it's the public comment period. They talk about.
Ask Questions, right?
They ask us. They can. We. It's not a dialogue, but they can say like, "This is what I would want to have answers for." And so waan ka dhagaysanaa because in the end of the day, shaqadan aan qabanayna iyaga dartoodaan u qabanaynaa oo iyakaa matalnaa, dadweynaha ayaa matalnaa. So bil walba halkaan aan fadhiisanaa, sharciyada laku gooyaa, dadweynaha ayaa la dhegaystaa. Waxay noo sheegaan dhibaatooyinkooda mise waxay rabaan inaan annaka haddaan xildhibaanadii dekada iyo airportka maamulayna nahay, waxay rabaan inay naga arkaan. And so yeah, welcome to our chambers. Welcome to the Port of Seattle chambers.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Yes.
Xamdi, waa kaaga mahad celinayaa maanta soo dhaweynta fiican aad soo dhaweysay, sidii fiican aad noogu sharaxday se u shaqeyso dekedan Seattle. Haddaan kuu sheegnan, waxaan rajeynaya insha tacaala in xiriirkeena maanta uu noqon midkii ugu horreeyey, laakiin aan wada xiriiri doono, aan kala faa'iideysan doono, idinka faa'iideysan doono hadduu Ilaahay raadi.
Insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan marnii imaado anigaba wadankii. Waan wadan aan jecelahay, aan ku dhashay, actually Muqdisho aan ku dhashay. Anigoo yar baan markaan dhashayba waan qaxnay. So runtii ma kala gargaranaya xaafadaha.
Aniga marka waxaan rabaa, hadda waxaan rabaa si official ah inaan Xamdi ugu casuumo Muqdisho.
Insha Allah.
Waa ku casuumaya insha Allah, imaam ma dhow.
Insha Allah, I would love that.
Waxa hadda inala socda waa guddiga la doortay ee dekedaha magaalada Seattle ku yaalla.
Oo dee maamula airportka magaalada ku yaala iyo dekedda caadiga ahee ay ka soo degaan dee mataqaanaa maraakiibta iyo waxaa kusoo xirtaan. Marka meel badan taariikhan tegi doonaa, insha Allah. Sidoo kale wuxuu meeting dheer la qaadan doonaa guddiga qaybahooda kala duwan oo ay ka mid tahay Xamdi Maxamed ay ka mid tahay, oo dee ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah guddiga, oo iyada dee casuumaad rasmiga u fidisay. Sidoo kale wuxuu ku soo aaday meetingkan iyada oo World Cup uu socdo. Maanta wadamo saddex ayaa ciyaari doona. Hadda waxaan joognaa downtownkii, stadiumkina ee nagama foga sid gaashada ka muuqata. Waxaa weeye kubaddii rasmiga ahayd ee World Cupka 2026.
Xamdi, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo dekedda. Waxaan kaloo u mahad celinaya Karen oo na soo dhaweysay markaan nimid. Adna waxaan kaaga mahad celinaya casuumadda aad iisoo fidisay, official invitationka ahayd in halkaan imaado. Dabcan saa sheegto waaye, isbarashada iyo kulanka iyo in waxa kala barto ayaa muhiim ah. Aniga hadda waxaan director general ka ahay dekedda Muqdisho oo ah dekedda ugu weyn Soomaaliya, inkastoo ay duq tahay oo waxaa la dhisay oo la furay 1972gii. Dekedda hadda waxay ku taallaa magaalada dhexdeeda. Ani waxaa la magacaabay sanadka hore August ayaan bilaabay, shaqo bilaabay August 28ka ayaan shaqo bilaabay. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah markii aan ogaanay dekedda inay magaalada soo dhex gashay oo baabuurta jam ay bilowday, inaan habeen maalin la shaqeeyo. For the first time we start working at night, and taa waxay keentay in jamka uu yaraado. Waxay keentay shaqo badan ayaa abuurtay, dad badan la shaqaleeyey, maraakiibta imaaneysana way soo bateen. Last year, November, December, and World Bank and iyo mataqaanaa assessment ay sameeyeen, waxaan naqanay dekada koowaad ee East Africa, waxaan naqanay dekada afraad in Africa. Waxaan ku naqanay mataqaana maraakiibta markay yimaadaan, how fast we unload, maxaa la dhahaa, the commodities iyo mataqaanaa trailooyinka laga dejiyo containerada and how fast they leave the port. Marka we aiming to be more and maxaa la dhahaa and to be number one, insha Allah. And the other thing is that also last year, since the port became inside the city, we make assessment. Now we found meel 35 kilometers northeast Mogadishu in la sameeyo new port, and we made all the assessments, and we now trying to give tender to anyone or any company who wants to build for us. That process is going on now. And we believe that next year, by next year, we'll start building that port. Will be much bigger than this one, and which will create more opportunities for the people too. Marka halka anaga waxaa u nimid inaan mataqaanaa isbarano, inaan laba dekedood waxyaabaha kala faa'iideysan karno inaan kala faa'iideysano. Dabcan waa naga weyntihiin, waana mataqaanaa more experience qabtiin, inaad waxyaabaha oo aan ka baran karno idinka barano, haddii noqon lahayd training iyo mataqaana iyo waxbaa kale. Hadday suurtoodana in mataqaana oo laba dekedood ay noqdaan laba dekedood oo sisters mataqaana oo hadhowda maybe xataa MOU kala seexda inaan noqono. Intaas ay hadda u nimid anaga, aad u faraxsana inaan kula kulmo.
So for our airport, there we are, Seattle in the middle. And you can see we don't have a lot of good connection in other airports in Africa. Certainly Doha and Dubai are some of the biggest ways that people are traveling. But Seattle to Tokyo or Seattle to London is both about a 8.5, 9 hour flight. And the furthest, Singapore, 14 hours direct from here, and also Doha, Dubai, 14 hours direct from here. So these are showing all international direct flights. And so you can see we have very good connectivity to many places in the world. Certainly there's some gaps still. And we are very lucky, as I mentioned, Alaska Airlines is our homegrown airline that started here and is based here and recently merged with Hawaiian Airlines. So now they are starting to add international service. So Alaska has been announcing Seoul, Japan, Rome, London, Reykjavik, Iceland. So Alaska is now sort of going head to head and competing with Delta. But from an airport standpoint, we love all our airlines. Healthy competition just means maybe cheaper flights for all of us trying to go places. And And of course, Delta has their home base for North America here.
So there's a lot of people who are just aging out of these industry and not a lot of young kids who are interested in the trades. Farsamada gacmaha hadda Maraykanka gudaheeda beri waxaa jirtay qof walba wuxuu rabay farsamada gacmaha inuu barto, bar hadda wadankeenan iyo in gobolkeenaba waxaa arkaysa is ciyaaladii yaryaraa qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo either a doctor mise lawyer buu rabaa inuu noqdo. And so dadkii waxay ka fogaanayaan farsamadii gacmaha and shaqooyinkaasayta waa shaqooyin lacag badan baa ayaa laka helaa. Hadda gobolkeena markaad joogtid waxaa ku bilaabi kartaa 70,000 haddaa farsamada gacanta intaa baratid oo aad tagtid dekeda inaad ka dhex shaqaysid. And hadda maanta waxaan arkaynaa ciyaalada soo kacaya ma rabaan inay bartaan farsamada gacmaha. And ma rabaan inay bartaanna ma ahe, waxa waaye ma garanayaanba inay shaqooyinkaas waxay yihiin. And dadkii ka dhex shaqaynayay dekedana waxay noqdeen dad sii weynaanaya, and so workforcekii ayay ka dhex baxayaan. So hadhowto hadda waxaan isweydiinaynaa haddaan nahay maamulka portka mise haddaan nahay policy makers is yaa dekedan hadhowto maamuli doonaa? The next generation of kids waxaan rabnay inay maamulaan. So xoogga waxaan saaraynaa inaan dadka yaryar oo hadda soo kacaya in la baro muhiimadda leedahay farsamada gacanta, dekeda inaad ka dhex shaqaysid, inay fahmaan. That is why aan arkaysa Maraykanka gudaheeda iskuulo ku saabsan waxa maritimeka mise ku saabsan waxa shaqooyinka dekedaha.
And I want to add some, I want to add also, and our port, we have same issue in Somalia.
Oh, is that right?
Yeah, the dadka shaqeynayeen.
That's everywhere.
Yeah, way duqoobeen.
Okay, ha.
Way gaboobeen.
Aging, yeah.
And so now what we did is that we made agreement with the universities in Mogadishu, in Somalia, so that the kids, we encourage them to learn maritime maxaa la studies. So one day about to finish university, waxaan dhahnaa and come imaada maxaa la dekada, and waxaan tusinaa, give them hands on training of what the port is doing, so that we also record it so that they can see, in la arko, so that carruurta kale ay ku arkaan, so they can say that this waxa la sameeyo. You can learn how to be maxaa logistics, you can learn how to and maxaa la dhahaa and pilots iyo maxaa la dhahaa and in the port waxyaaba badan oo dad laga sameeyo ayaa dhahnaa hala baro. Annagana waxaan ballan qaadnay inay hands on training aan siino, so tomorrow ay ayaga ula wareegaan.
Wadahadalkii dhex maray Ambassador Maxamed Cali Nuur America iyo guddiga furdada magaalada Seattle aad iyo aad ayuu u dheeraa. Waxyaaba aad iyo aad u fara badanna waa laga wada hadlay. Ugu dambeyn waxaa la isla gartay wada shaqeynta ka dhexeyn doonta labada dekedood in ay halkaa kasii socon doonaan. Waxyaabaha xoogga lagu saaro wadahadalka waxaa ka mid ahaa sida loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa labada dekedood dhinaca weliba tababaridda shaqaalaha, developmentiga guud, qalabeynta iyo weliba xagga safetyga. Sidoo kale Ambassador Maxamed Cali Nuur America wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday taariikhda faca weyn ee dekeda magaalada Muqdisho, xilliga la aasaasay iyo ilaa iyo hadda oo ay ama ka mid noqotay aan dhaho dekadaha ugu shaqada badan uguna horumarsan wadamada Africa, gaar ahaan kaalinta koowaad ooga jira wadamada East Africa. Waxay ayaguna sheegeen in ay galeen website-ka dekeda magaalada Muqdisho iyo muuqaalana ay daawadeen, aad iyo aad ula fajaceen qaabka dekeda magaalada Muqdisho ay u shaqeyso iyo weliba horumarka ay gaartay. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay soo boqon doonaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay dekeda kormeer ku imaan doonaan, iyadoo Maxamed Cali Nuur Americana uu u fidiyey martiqaad rasmi ah. Dadka goobta joogay ee dekeda magaalada Seattle ka socday waxaa kamid ahaa Xamdi Maxamed oo gabar Soomaaliyeed ah iyo weliba Sam Jo oo isna kamid ah guddiga Port of Seattle Commissionerska. Waxyaabaha aadka aadka loogu dheeraaday oo laga wada hadlay waxaa aadka aad ooga xusi karnaa xagga tababarida shaqaalaha, weliba farsamada gacanta iyo qalabka loogu talagalay dekadaha sida loo isticmaali lahaa. Iyaguna waxay sheegeen in arrimahaas dekada magaalada Seattle ay aad iyo aad ugu mataqaana takhasustay, qalabo fara badanna ay haystaan, noocyadaasoo kalena ay ka caawin karaan shaqaalaha guud ee dekada magaalada Muqdisho. Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa runtii aad iyo aad uga mahad celiyey guddiga Port of Seattle Commissioners siday u soo dhaweeyeen. Halkaasna waxa uu ku guddoonsiiyey hadiyad uu u siday, iyagana waxa ay guddoonsiiyeen hadiyad. Intaa kadib Karen oo ah managerka amaba maamulaha qeybta international relationshipka Iyaduna aadkii aad uga sheekeysay dhaqaalaha iyo sida dakhligu usoo galo dekeda magaalada Seattle, iyadoo sheegtay sanadkii in dakhli ahaan uu usoo gasho dekeda lacag ka badan $1.2 billion, oo ah lacag aad u tiro badan. Waxaasna ay dib lacagtaasna ay dib ugu celiyaan xagga horumarka dekeda iyo weliba iyagoo dhaqaalana siiya dekadaha yaryar ee gobolka ku yaala.
Marka hadda waxaa inoo soo dhammaaday meetingkii guddiga oo wax badan runtii laga wada hadlay. Marka hadda waxaan u soconnaa qayb kale oo sidaan aa u jeedaan waxaa ina wadaa guddoomiyaha ama managerka qaybta international relationshipka. Iyadaa marka meel na geyn doonta ka mid ah ama qayb ka mid ah dekedda na geyn doonta, halkaas oo ay ambassadorka tour soo siin doonta, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib Karen ayaa ina raacday, naguna soo wareejisay qeybaha kala gedisan ee harborada magaalada Seattle, oo ay ka mid tahay harborka dhinaca Elki iyo weliba qeybtan kale ee Seattle, iyadoo aad iyo aad ooga sheekeysay waxyaabaha ay qabtaan iyo inta piers ee ku kala yaala aagaas hadda aan joognay, iyadoo ka sheekeysay qeybaha kala gedisan ee dekeda ee maamusho, oo ay ka mid tahay Port of Seattle, dhinaca airportka, dhinaca maritimeka iyo dhinaca fishingka iyo qeybaha dalxiiska intaba, iyadoo ku bogaadisay Maxamed Cali Nuur America maadaama dekeda magaalada Muqdisho ay meel istaraatiiji ku taalo inaan lagu ekaanin dhinaca xamuulka iyo ganacsiga keliya, lagu daro xagga dalxiiska iyo weliba fishing boatskana lagu daro ayay ka codsatay. Marka isna wuxuu sheegay in arinkaas meel fiican uu marayo, dhowaana ay doonayaan inay qaybtaas ay ku daraan dalxiisyaal fara badan oo wadamo kala gedisan sida Kenya iyo South Africana ay waayadan dambe lasoo xiriirayeen oo ayna xiiseynayeen inay dekeda magaalada Muqdisho kusoo xirtaan maraakiib waaweyn oo dalxiis. Marka intaa kadib waxaa inoo suura gashay in aan qeybaha kala gedisan soo booqano. Muuqaalkiina halkaas ayuu inoogu socon doonaa, iyadoo aan isku dayayo in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iidaan, idinkuna aada ogaataan qaabka ay u shaqeeyaan dekedan magaalada Muqdisho iyo weliba xiriirka dhexmari doona labada dekedood.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan fursad u helnay inaan maanta Port of Seattle soo booqanay. Commissioner Maxamed maxay noo sharaxday wixii qaban lahaayeen iyo ambassador iyo iyada ka wada hadleen sida mustaqbalka labada furdo wada shaqeyn lahaayeen. Inkastoo furdadan inta ku taal mainly Pacific ay serve gareyso, laakiin still maxay waxyaalo badan technical assistant ka badan ay ka baran karaan. Marka arrimahaas sideeto dhan ayaa laga wada hadlay, si maxay technical assistant loo siin lahay Soomaaliya iyo in Port Muqdisho hormood u noqoto oo portooyin kale oo Soomaaliya ku taalo maxay ahayd xiriir wada yeeshaan dhexdooda in order to compete against other countries.
Exactly. Waxyaabaha runtii aan ka faaidno waxaa ka mid ah haddee dekedan oo ka mid dekadaha ugu waaweyn sida u shaqayso. I think waxay tiri saddex qaybood ayay ka kooban tahay: mid waa airportka, midna waa maritimeka, midda kalena Fisheryga.
waa fishery.
Waa saddex qaybood. Marka kolley wax badan ayaa laga baran karaa.
Waxaa noo soo dhamaaday booqashadii aan ku tagnay dekeda Seattle, nagu soo dhaweysay walaasheen Xamdi Maxamed iyo mataqaana komishanada ka shaqeeya dekeda Seattle. Marka aad ba u fiicnaa ballamihii aan soo galnay. Waxaan rajeynaya in la fuliyo, aan fulino, in labada dekedood ay noqdaan laba dekedood mataqaana oo xiriir ka dhexeeyo oo iskaashi ka dhexeeyo oo aan kala faa'iidsana duleelaad.
Okay, marka barnaamijkii aan ku tagnay Port of Seattle oo lagu casuumay Ambassador Maxamed Cali Nuur America halkaasaan waan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale booqashadaas dad waxay ahayd, siduu ambassadorka inoo sheegay, booqasho wax badan lagu kala saxiixday, lagu kala faa'iiday, oo aan rajeynayno de waxyaaba fara badan oo miro dhal oo dalka iyo dadkaba faa'iido u leh inay halkaas ka soo baxeen. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan asxaabta kale la sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.